ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا. ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا.
Waxaa maalintii Isniinta ahayd oo aanu soo dhaafnay la furay dugsiyada hoose dhexe iyo kuwa sare ee dalka kadib markii muddo hal bila ay xirnaayeen, balse waxaa furnaa madaarista iyo dugsiyada qur-aanka oo ardayda qaar intooda badan ay ka faa'iideen muddadii iskuulaadka xirnaayeen. Goobaha diinta islaamka lagu bartay ardayda ay ka faa'iidaysteen muddadaasi waxaa ka mid ah madrasada Daarul Hijra oo ah goob lagu barto qur-aanka kariimka iyo culumta kale ee sharciga. Mar aan madrasada Daarul Hijra booqasho ku tegay ayaa waxaa ka socday imtixaan laga qaadayay ardayda muddadii halka bil oo iskuulaadka xirnaayeen wixii ay madrasadaasi ka faa'iideen.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض فلما نبأ به قالت من أنبأك هذا قال نبأني العليم الخبير.
يحبون العاجلة.
بسم الله الرحمن الرحيم. كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة.
قوله تعالى فلا اقتحم العقبة.
بسم الله الرحمن الرحيم. فلا اقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة.
ما أثقل الصلاة على المنافقين. المنافقين waxaa jirta laba salaadood oo ku culculus oo tukan aad ugu culus. Labadaas salaad maxay kala yihiin?
صلاة الصبح وصلاة العشاء.
Salaatu subxi wa salaatu alcishaa buu yidhi. Waa runtii labada salaad munaafiqiinta ku culus waa labadaas, waa cishaa iyo subaxa. Ma aqtaru shayin cala alinsaani, insaanka waxaa khatarta ku ah maxaa waaye?
الفم والفرج.
Alfamu Walfarju.
والفرج.
Bini aadamka waxaa naargeliyo ama qofka mu'minka ama qofka naargeliyo waa afka iyo farjiga wey, waa cawrada oo zinada lagula imaado iyo afka oo carabka oo xanta iyo isku dirka lagula yimaado. Waa runtiis, Allah ku barakeeyo. Labadaha la iska jiro. Su-aasha saddexaad, ma axabu lkalaami ila Allahi tacaala? Hadalladaba hadalka lagu jecel yahay waa kee?
أحب الكلام إلى الله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر.
Wuxuu yidhi waa subxaana Allah walxamdu lilahi walaa ilaha illa Allah wallahu akbar. Waa runtiis. Ilaahay baa nasahan, Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay mo ilaah kaloo la caabudo ma jiro, Ilaahay baa weyn wey macnaheedu. Baaraka Allahu fiika.
Maada taqulu cinda dukhuuli alkhalaa'i? Markaad masquusha geli maxaad dhahaysaa?
أقول: اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث.
Waxaan dhihi buu yidhi: Ilaa allahuma ini acuudu bika min alkhubuthi walkhabaa'ith. Ilaa waxaan kaa magangalay shaydaanka dhadig iyo shaydaanka lab. Waa runtii, shaydaanku rag iyo haween buu leeyahay, labadaba laan kaa magangalay buu yidhi. Islaam maxaa la yidhaha?
الإسلام هو الاستسلام لله بالتوحيد والانقياد له بالطاعة والبراءة من الشرك وأهله.
Baaraka allahu fiika. Qowlkan soo socda yaa yidhi: daci layaama tafcal maa tashaa'u watib nafsan idaa xakama alqadaa'u? Sida qowlka yaa ku qowliyaa yidhi?
أبو العتاهية.
Abulcatahiya, waa sax. Man huwa Dunnuureyn? Saxaabiga loo yidha la yidhaha Dunnuureyn waa magaciisa sheeg.
عثمان بن عفان.
Cuthmaan bin Cafaan. Maa awalu maa khalaqa allahu tacaala? Ilaahay markuu koonka abuurayay muxuu ku horreeyay abuuray muxuu ahaa?
القلم.
Camun min acmaami nabi sal allahu alayhi wasalam kaana yaxmiihi 40 sana uma maata cala alkufri. Adeeradii nabiga mid ka mid a 40 sano waardiyeynayay ayuu ilaalinayay, haddana gaalnimo ku dhintay. Ninkaas waa kee?
عمه أبو طالب.
Camuhu Abu Taalib wey. Man awalu man qutila min almuslimiina yowma Beder? Dagaalkii Beder qofkii laga dilay muslimiinta u horreeyey magaciis?
مهجع مولى عمر بن خطاب.
Waa sax. Mataa aslama Xamsata wa Cumar radiya Cumar bin Khataab? Goormay islaameen Xamsiya Cumar, sanadkee?
أسلم في السنة الخامسة من النبوة.
Sanadkii shanaad bay soo islaameen labadaas libaax. Baaraka allahu fiika. Shimbiraha duula shimbirka u dheereeya waa kee?
الصقر.
Waa asaqr. Afquraan ku sheeg.
Gorgor.
Gorgor baa la yidhaha. Ma smu lbaabi aladii yadkhulu minhu saa'imuuna? Albaabka dadka sama qiyaame ka galaya waa kee?
باب الريان.
Baabu Rayaan baa la yidhaha. Waatii haweenkii horreysay ninkeeda dhaqdee muslimada?
أسماء بنت عميس.
Asmaa bintu Cumays bay tidhi, waa runteed. Nin wiil ninkeeda ayay dhaqday markuu dhintay. Man huwa saxaabi? Marka islaantu ninkeeda way dhaqi kartaa, saas haweenku ha ogaadaan. Man huwa saxaabiyu aladii laqabahu ahlu lmadiinati almuqri? Waa kee saxaabigii reer Madiina ay dhihi jireen Muqri ama qaariga?
مصعب بن عمير رضي الله عنه.
Muscab bin Cumeer radia allahu canhu, waa runteed, way ka jawaabtay. Man aladii sanaca almimbara lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam? Waa kee saxaabigii nabiga mimbarka uu ku khudbeynay u sameeyey?
تميم الداري.
Tamiimu Daari bay tidhi. Magacaas mimbarka lagu khudbeeyey markii masaajidka laga khudbeynayo ninkii nabiga u sameeyey waxaa la dhahaa Tamiimu Daari. Ma hiya aakhiru bintin min banaati nabiyi sala allahu alayhi wasalama fi xayaatihi, wafaatan lixayaatihi? Nabiga intuu noolaa gabdhihiisa tii u geeri dambeysay waa tee?
أم كلثوم رضي الله عنهما وأرضاه.
Umu Kaltuum baa u geeri dambeysay. Haweenka gabdhaha nabiga way ka wada horreeyeen. Nabigu intuu dhintay isagoo nabiga wada dhintay Faaduma bisa ka dambeysay. Marka Umu Kaltuum baa u dambeysay, laakiin Faaduma nabiga kabacdi ay dhimatay, markuu nabigu dhintay kabacdi ay dhimatay. Man awalu man takallama fi lmahdi? Qof aan hadal gaadhin oo hadlaya u horreeyey waa kee?
عيسى عليه السلام.
Ciisa calayhi salaam. Ma acdamu ma amara allahu bihi? Wuxuu Alla amray maxaa ugu weyn?
أعظم ما أمر الله التوحيد.
Wuxuu Alla amray tawxiidka ugu weyn, ina Ilaahay keligii aan rumayno, laa ilaha illa Allah ugu weyn. Ma acdamu ma naha allahu canhu? Wuxuu Ilaahay rabay maxaa ugu weyn?
أعظم ما نهى الله الشرك.
Wuxuu Ilaahay reebay shirka ugu weyn. Ilahay wax lala wadaajiyo, Ilaahay iyo sheekh hebelow, Ilaahay awliya Allah la dhaha, Ilaahay awowow, aabow, Ilaahay loo yeedho keyrkiis, Ilaahay besa loo yeedho. Sax am khata? Ma khalada mise waa sax? Alqaaricatu ismu min asmaa'i alqiyaama.
صح.
Waa sax. Alqaarica waa magac ka mid a magacyada qiyaamada.
Sheekh Bashiir waa maamulaha madarasadaasi, waxa uu ka sheekeeyey muhiimadda iyo ahmiyadda ay leeyihiin xafladaha noocan oo kale ah.
Walaalayaal, kulankan waa kulan mabruuq ah oo barakaysan, kulan la isugu yimaada kii u fiicnaa wey. Kulamo fara badan baa adduunka isugu yimaadaa, shirar badan baa la qabtaa, bersado badan baa la qabtaa, xaflado badan baa la qabtaa. Xaflad la qabta tii ugu khayr badneed weeye. Maxaa yeelay waxaan isugu imaanay waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay kitaabkiisa isu imaanshaha la isugu imaado waxa weeye waa midda ugu fadli badan weeye, ugu khayr badan. Nabigeena wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: qoom hadday ku kulmaan guri guryaha Alla ka mid a ama meel meelaha Ilaahay ka mid a, ayagoo diinta Alle isu sheegayo oo khayrka isxasuusinayo, qoom sidaa ma yeelaan ilaa hadday yeelaan waxa weeye raxmad baa ku soo degta, malaa'ig baa hareeraysta oo meesha ay fadhiyaan ilaaliso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka wuuna u dembi dhaafayaa qoomka meesha ku kulmay ee darti u kulmay. Ilaahay darti baan isugu imaanay inaan kitaabka Ilaahay wax iska maqashiino, ilmaheenii oo Qur'aanka akhrinayo oo su'aalo la weydiiye ka jawaabayo, ayagoo yaryar oo adigu yajir intay leeg eg yihiin aad u da'yar, oo laga yaaba su'aalo ay carruurta ka jawaabi doonaan, dadka waaweynayna ka jawaabi karin, dad badan oo ay ka jawaabi karin. Marka taana waa Ilaahay mahadi. Marka walaalayaal, Xafladdu waxay ku saabsan tahay marka maadaama iskuulkii uu xidhnaa oo xoogaha fursad aan helnay ama cutlo yar ama fasax yar la helay, waxaan ku talagalnay carruurta inaan maaragtay muraajaca yar u sameyno Qur-aanka maaragtay hoose laba jis ama laba jis iyo wax yar inaan carruurta maaragtay aan u muraajaceyno. Waktigii yaraa een muraajacada sameynay wixii aan ku talagalnay baan inaan soo bandhigno oo adinkuna nala maqashaan, waalidiintu ay nala maqlaan.
Sidoo kale waxaa isaguna xafladaasi goobjoog ka ahaa Sheekh Cabdicasiis Dhaqane oo isaguna ka mid ah culimada magaalada Mandheera. Waxa uu isaguna ka hadlay xafladaasi maanta.
Ilmahana u jeediin oo quruxdan qaba oo sunnadan ay ka muuqata ayaan ugu talagalnay inaan Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala, kitaabka Ilaahay, wixii Ilaahay uu ka fahansiiyey oo macallimiintoodan ay ka bareen inaan ku mataxaana oon ush ama weydiina su-aalo aan ka weydiina ayaan ugu talagalnay. Maxaa yeelay bil ayuu iskuul soo xirnaay, bisha iskuulka u xirnaay, juhdiga iyo dadaalka iyo macnaha xoogga macallimiinta Qur-aanka, Allaha barakeeya, ilmaha ay saareen ayaa la rabaa inaan diinta Ilaahay subxaanahu watacaala aan kor u qaadna. Maxaa yeelay markaan diinta Ilaahay kor u qaadna oon xoogga saarno oon kitaabka Ilaahay u nusrayna oon u gargaarna, Ilaahay subxaanahu watacaala asagana waa noo gargaarayaa sida Qur-aanka ku cad, ayuha alikhwa. Marka walaalayaal, arrintaasaan ugu talagalnay oo ilmahana ujeedin dhalinyarta oo intaan dhan oo da-da yar oo saan u yar ayaa la rabaa inaad macnaha ay Qur-aanka Ilaahay subxana inay la qabsadaan oo ay xifdiyaan ayaan ugu talagalnay. Marka kolley siday Qur-aanku akrinayeen kolley waa cajaa'ib badan tahay oo aad bay Qur-aanka u fahmeen. Bishaan iskuulka xiran yahay ay Qur-aanka aad u fahmeen.